Dhallinyaradan muruqmaalka ee ku ganacsan jiray suuqyada magaalada Burco, gaar ahaan hareeraha waddooyinka, ayaa mudaharaad kooban oo ay ka dhigeen magaalada Burco waxay ku sheegeen in dowladda hoose ee degmada Burco ay ka rartay goobaha ay ku ganacsan jireen, iyagoo sheegay inaanay jirin meel ay ugu beddeleen goobahoodii ay ku ganacsan jireen, marka laga reebo hangarka magaalada Burco oo buuxa oo ay sheegeen inay ku amreen dowladda hoose ee Burco inay u wareegaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu timi ganacsatada yararayd oo halkan lagaga xidhay 10 caalamaal ay kaga xidhnaayeen meheradahoodii aan shaqaysan. Maamulka dawladda hoose fadhiidkaa ayaa helay. Maxaan ku dhahay, dantii guud oo dhan way cuneen, waddanka waxba kama noola. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo maamulkeeda in arrinka yagaa hoos loo eego oo cabatinka yagaa la eego oo maxaanku idhaahdaaye meeshii aan ku shaqaysayn waa la arkaa, wataa moolal midhan baa ka dhista, sayladdii waa loogyahay, maxaanku idhaahdaaye kubaddii cagta waa loogyahay, meel walba waa la iibiyey. Iminka annagu waxaanu doonayna iskuulkaas iyaad in nala siiyo, kuwaana waxyaa waayib ma ogolin bayan kaana in la siiyo. Dee waxaanu nahay raggii waddanka wax ku lahaa, dhallinyarada ahaa ee maxaanku idhaahdaaye wax ku lahaa waddanka. Dee in nala siiyo, cabashada hoos loo eegaan doonaynaa. Xukuumaddu dee inay ka hawlgashaa baan doonaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa golaha deegaanka ee dawladda hoose, maamulka dhammaantiisa waannu ka cabanaynaa. Halkan waxaa isugu yimid dhallinyaradii dhakabirta ee suuq ahayd, suuqa joogtay ee danyarta ahayd ayaa halkan isugu timi. Waxa weeye waxay ka cabanayaan maamulka dawladda hoose, waxay u cabanayaan dawladda dhexe ee waddanka Somaliland. Waxaannu ka cabanaynaa suuqii aannu ka shaqaysanaynay waana laga raray, meel allaale iyo meel nala geeyeyna ma jirto. Waxa weeye bahallada iyo waa kuwa sidaa u xidhan, 10 cishay saa u xidhnaayeen, meel allaaliyo meel naloo sheego nalagu yidhi halkaasaa leedihiinna ma jirto. Waxa weeye meelihii danta guud ahaa ee dalku dadkanay xaq u lahaayeen waa la iibiyo, ganacsata waaweyn baa laga iibiyey. Dadkani waa dadkii dalka lahaa, waa daayartii. Waxa weeye dadkaas waxa weeyaan waa dadkii daayartahaa ee dalka lahaa. Waxa xalaaliya waxay hayaanna ma jirto. Wixii ay meelihii ay ku ganacsanayeenna waa laga rara, jeel baa laga buuxiyey. Waxa weeye meel allaale meel la geeyna ma jirto. Dee waxaa inaan saa naloogu tunto oo saa naloo jiidho wax macquul oo aanu qaadan kari weyne bay noqon ayay noqotay.
Aanu ka hadalno xayiraadana lagu sameeyey. Markii aanu tagnay xogayaha dawladda hoose, waxa uu nagu yidhi idima hayo meelaan idin dejiyo, taasina macquul maaha. Marka waxa weeyaan in waxa kuudhi arrinkayga hoos loo eego oo waxaan kuudhi maqranaysaa meel nala siiyo oo waxaan kuudhi aanu degno, meelaan degno ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka, badha saabka, cid walba waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinkayga waxa ka qabta.
Run ahaantii in dawladdu ay siiso run ahaantii dad Hargeysa 2000 ay helaan Hargeysa la qabanaya iyo dhallinyaradii daayarta hele kunka ay helaan miisasaare leh bilicdii Burco iyo ganacsigii Burcana soo celi, waa nasiib darro in loo cagajuleeyo. Run ahaantii waan ka xunnahay golaha deegaanka 21-ka xildhibaan bulshada baa dooratay, cod siisay. Run ahaantii doorashadii golaha deegaanka dadka garhkaa lahay noo codayaala lahaa, dadka garhka haysee lahay noo codaya inaad maanta ku tumataan waa nasiib darro.
Dhowaan ayay ahayd markii xogayaha dowladda hoose degmada Burco oo uu sheegay dhallinyaradaasi inay ka guuraan goobahaasi.
Waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo qofkii halkaa wax ku dhex ganacsada laamiga bartankeeda ee loogu yimaado waa la ganaaxayaa, ganaax baa loo jaraya. Laakiin waxaan u sheegaynaa oo ka wacyigelinaynaa, in badanna aannu ku celcelinnay, inay banneeyaan waddada. Haddiise qofku maqli waayo waa la ganaaxaya, waana laga kaxaynaya waddada. Waxaan ugu talagallay, waa su'aal wanaagsan, waxaan ugu talagallay halkan hangar weyn baa ah, hangar weyn baa bartan ah. Laydhkii baannu gelinnay, biyii baannu gelinnay, nooc kasta wuu leeyahay. Hangarkaasaan ku xaraynaynaa, habeenkii xitaa ku shaqaysanaya. Iminka maalintii bay madax birtu halkan ku shaqaysatahay oo sidaa maaha.
Maamulka golaha deegaanka ee Burco halka ay nagu yidhaahdeen waannu idiin raraynaa kaale, waa halkaa aynu taagannahay. Halkaa aynu taagannahay waa hangarkiiyo weynaayo, wuu buuxaa. Calaa qof baa loo leeyahay, boos aan bannaaniba ma jiro. Intaa yar baa bannaanee waxa weeye halkaa iminka iga xigtaa, intaana qashin baa yaalla. Waxa weeye wax allaaliya waxay qaadaysaa 10 gaadhi oo 10 dhakabira ma qaadi karto. Dee inta noo bannaanee waxoogayuu sheegay waa intaa, intaasna 10 dhakabira ma qaadi kartaba. Inta kale waa laleeyahay, way buuxdaa, meel la geli karana maahaba, meel la geli karana maahaba. Mana yacniga waxa weeye meel yacniga waddale maaha oo meel macquula maaha meel yani.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.